In ay bulshada ay annaga nala xisaabtanto oo ayna weydiiso wixii ay noo dooratay wuxuu yahay. Ogaado dhumucda waddadaa loo gudbayey, in la ogaado ciidda waddada gashay baa loo gudbayey. Waxaynu doonaynaa inaynu ku soo kordhinno waxa loo yaqaano isla xisaabtan. Bulshada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland cid bay dooratay, ama ha ahaato xukuumad ama ha ahaato golayaasha qaranka. Waxaa loo baahan yahay in ay bulshada ay annaga nala xisaabtanto oo ayna weydiiso wixii ay noo dooratay wuxuu yahay. Hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kontaraagyay bixiyaan. Kontaraagyada bixiyaan waa guryo, waa waddooyin, waa waxyaabo fara badan oo kale. Berigii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhismayey. Iminka meel wanaagsan baynu taagannahay, isbeddellaa dhacay. Waxaynu maanta u baahannahay shirkad kasta iyo bulsho kastoo la doorto in lala xisaabtamo wixii ay dadkooda u qabteen. Maanta waxaan doonaya in idinla wadaago, dhammaantiin waxaa ka dharagsantihiin waddada airportka in la dhisayo oo ay shirkadda Somaliland Horn Group ay dhisayso. Waddadaa golo deegaan ahaan kalfadhigii 11aad ee u dambeeyey ayaannu ku ansixinnay 1.95 kilomitir in ay dhisto. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, lacagtaa waxaa naga bixisay dowladda Taiwan, iyadoo noo soo marisay qunsuliyadda ay ku leedahay Somaliland. Kontaraag baa la saxeexay. Annagu golo deegaan ahaan private consultants, private engineers oo waddooyinka garanaya ayaannu hire garaynay si ay had iyo jeeraale ula socdaan dynamicga waddadu sida ay u socoto. Waddada layerkii koowaad baa dhammaaday oo iminka waxaa loo gudbayey layerkii labaad. In la ogaado dhumucda waddadaa loo gudbayey, in la ogaado ciidda waddada gashay baa loo gudbayey. Waxa aanu maanta golo deegaan ahaan caasimadda Hargeysa shirkadda dhisaysa ee Somaliland Horn Group oo uu mulkiile ka yahay Cumaani aanu bisha 4teeda ugu yeedhnay in uu warbixin rasmiya oo daah furan ka bixiyo qaabka uu waddada u dhisayo. Warqaddii waa taa. Maayarku ogeysiin buu leeyahay, xogayaha fulinta ogeysiin buu leeyahay, maayar ku-xigeenku ogeysiin buu leeyahay, agaasimaha howlaha guud iyo jidadka ee dowladda hoosena ogeysiin buu leeyahay. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hana qaado. Dhammaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Warbaahintoo dhanna waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waay xildhibaan, qandaraaska marka hore shirkadaha miyaanay ku tartamin? Si halkee wax ka qaldayin?
Waa lagu tartamay, qaladba meeshan ma socoto. Shirkadihii waa lasoo dhaafay, arrintaasoo dhamme horey u dhammaatay. Iminka waxaa lagu jiraa dhismihii ee haynoo celinin barta bilowga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.